Komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ayaa magaalada Laascaanood kusoo gebagabeeyey. Wacyigelintan ayaa komishanku u sameynayey ciyaartooyda kooxaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Laascaanood sidii ay uga taxadari lahaayeen xanuunkaasi. Ugu horreyn, isuduwaha komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Sool, Hoode Maxamed, ayaa ka warbixisay wacyigelintan ay maanta kusoo gebagabeeyeen garoonka Cabdi Bile ee magaalada Laascaanood.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi Stadium, halkaas oo aan muddo 10 cishaa ka wadnay wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDS-ka. Wacyigelintaas oo aan dhalinyarada ka wacyigelinaynay xanuunka HIV AIDS-ka. Waxaan uga mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen muddada aan ku sugnayn garoonka Cabdi Bile Cabdi Stadium. Dhalinyarta waxaan leeyahay, wacyigelintii aan idin siinay muddada 10-ka cisho ahayd inaad gaadhsiisaan wasaaraddiinii si aynu u helno bulsho wacyigelsan oo fahansan xanuunka HIV AIDS-ka wuxuu yahay. Intaa kadib, komishinka xakameynta HIV AIDS-ku markasta wuxuu u taagan yahay inuu dhalinyarta ka wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS-ka, siyaabaha lagu kala qaado iyo qaabka looga hortago. Sidoo kale wuxuu u taagan yahay inuu ilaaliyo daryeelka iyo daweynta dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Ugu dambeyn, fariintayda ugu dambeysa waxaa weeye, komishinka xakameynta HIV AIDS-ku wuxuu leeyahay call center 328, waxaadna ka wici kartaa Telesom iyo Somtel.
Dhankooda, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale xisaabiyaha baanka dhexe ee Laascaanood ayaa bogaadiyey komishinka wacyigelintan ay ka sameeyeen garoonka Cabdi Bile ee magaalada Laascaanood.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa isuduwaha hay'adda komishinka AIDS-ka oo runtii muddo 10 casho ah wacyigelin ka waday garoonka Cabdi Bile Stadium, oo runtii aad iyo aad uga wacyigelinayay asbaabaha iyo sababta uu ku faafo cudurka HIV AIDS-ku iyo sida loo daryeelo dadka HIV AIDS-ka qaba. Runtii waan inan yar dhalinyaro ah, waan ku bogaadinaynaa shaqada ay fiican ay bulshada u hayso, waana ku ammaanaynaa. Insha Allah bulshadana waxaan u rajeynaynaa, ama dhalinyarada gaar ahaan, khaasatan dhalinyarada, caafimaadka iyo cudurku dee ma sinee, Ilaahay baana keena, siyaabo badanna waa u faafaaye, in loo dhigo nuglaado wacyigelinta laydin siiyey.
Rabbilcaalamiin, maanta waxaan joognaa garoonka Cabdi Bile Cabdi Stadium oo ay ka socotay ciyaar ah, ciyaar muhiima oo dhalinyarada gobolka Sool aad iyo aad muhiim ugu ah, run ahaantiina ah iskugu jirta waxyaabo fara badan oo xagay tahay wacyigelin iyo hadday tahay waxyaabo kaleba. Waxaan u mahad celinayaa iskuduwaha xakameynta AIDS-ka gobolka Sool oo run ahaantii barnaamijkan qayb libaax ka qaatay muddadii uu socday. Weliba garoonka kaliya kumay koobnaayeen, waxay ku koobnaayeen iyada iyo tiimkeedu waxbarashada, iyaduna aada muhiim u ah. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada iyo bulshada gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, inay fariintaa sida loogu tala.
Iskuduwaha kahortagga AIDS-ka ama komishinka wacyigelinta komishinka waa salaamaya. Runtiina waa hawl u wada taalla bulshada in xanuunka laga hortago oo la iska wacyigeliyo oo xaafad xaafad iyo bulshada oo dhan la gaarsiiyo. Dee hadalka waxaa dhameeyey xogayaha iyo Cabdifitaax.
Mukhtar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.